Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 5, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo maanta wacdare ka dhigay jiidda hore ee dagaalka ee degmada Oog, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii kasoo baxay Laascaanood ilaa iyo Goojacade. Haddaba Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa halkaasi booqday islamarkaana la kulmay saraakiisha ciidanka Somaliland, waxaana uu halkaasi guud ahaan ka jeediyey dardaaran xooggan iyo weliba arrimo uu ku dhiirigelinaya ciidamada Somaliland iyo weliba dhowlatus weyn oo uu diray Faysal Cali Waraabe. Haddaba xagee ka dhacay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la filayay inuu goor horeba tago halkaas iyo weliba jiidda hore iyo deegaanka Oog ay ku sugayeen saraakiisha ciidanka Somaliland? Maxaa ku dhacay madaxweyne Biixi ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogaha naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka yaabsanayaa caalamka kadib tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday. Maxay yihiin tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadamo fara badan oo caalamka aada u soo jiitay? Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka, dagaalo ba-an oo maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya degmada Oog ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu gaadhay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee sare ee booqda jiidda hore, islamarkaana halkaasi ugu taga ciidamadii Somaliland ee kasoo baxay Gooja Cadde ilaa iyo Laascaanood. Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ugu tegay saraakiisha ciidanka Somaliland ugu sarreeya. Waxa uu la kulmay Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo baryahan balala ah, iyo weliba saraakiisha ciidanka Somaliland oo halkaasi ku diyaarinaya qorsho iyo weliba istaraatiijiyad weyn oo ay dib ugu laabanayaan gobolkaasi Sool meelo ka mid ah iyo weliba magaalada Laascaanood ilaa iyo xuduudkii ay horey u joogeen. Somaliland ayaa diyaarinaysa duulaankaasi culus, waxaana Faysal Cali Waraabe uu maanta halkaasi guud ahaan ka dhigay wacdaro weyn kadib markii uu lug ku maray guud ahaan inta badan degmada Oog oo ay dad fara badan oo shacab ah isugu soo baxeen soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa horey u sheegay in ciidamada Somaliland ay dib ugu laaban doonaan meelahoodii hore, islamarkaana uu isagu tuutaha u qaadan doono sidii uu ciidamada Somaliland u dhiirigelin lahaa, islamarkaana uu ugu dhiirigelin lahaa inay dib ugu noqdaan goobahoodii. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu dhegta ugu sheegay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, sarreeyagaas Nuux Taani, in loo baahan yahay ciidanka Somaliland mar kale niyadooda la dhiso, islamarkaana ay guud ahaan awoodi karaan inay ku noqdaan goobahoodii hore iyo weliba saldhigyadii laga soo saaray. Si kastoo xaalku hadaba, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ku sugnaa muddo, islamarkaana waxaa la sheegay in uu ciidamada halkaasi ku gaadhsiiyey injineer Faysal Cali Waraabe gurmad iyo weliba saanad uu ugu talagalay in ciidamadu ay isticmaalaan, islamarkaana ay ugu diyaargaroobaan dagaalka adag ee sugaya. Ciidamada Somaliland ayaa haatan diyaarinaya islamarkaana isku diyaarinaya dagaal xoogan iyo weliba duulaan culus oo ay mar kale ku qaadaan ciidamada Khaatumo oo kusoo dhawaaday aagaas, iyaguna meel aan ka durugsanayn ka samaystay difaac, halkaas oo ay doonayaan inay ka difaacaan magaalada Laascaanood ilaa iyo meelihii hore looga soo saaray ciidamada Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor lasoo saaray inuu tegi doono degmada Oog, halkaasina uu ku booqan doono ciidamada Somaliland, waxaa ku dhacay oo safarkiisa hakiyey? Waxaa soo baxaya xogo kala duwan, inkastoo ilaa iyo haatan aanay jirin war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Haddana xogo iyo xuuraamo kala duwan ayaa waxay sheegayaan madaxweyne Biixi uu maalmo ka hor ka imaaday safar dheer oo uu ku tegay meelo badan oo ka mid ah bariga Somaliland, magaalada Burco ay ka mid tahay, halkaas oo uu kaga qayb galay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana loogu doortay musharaxa xisbigaasi ee doorashooyinka soo socda, iyo sidoo kale safarro kala duwan oo kusoo maray magaalada Berbera oo muddo uu joogay. Safaradaas ayaa la sheegay in madaxweyne Biixi uu guud ahaan kala soo kulmay daal badan, islamarkaana uu doonayay haatan inuu xoogaa halkaasi ku nasto, kadibna uu u kicitimo safarkaasi dheer ee degmada Oog. Safarka Oog ayaa ah safar dheer, islamarkaana madaxweyne Biixi uu u baahan yahay in uu nasto. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi uu doonayo in qorshayaal kala duwan uu la tago degmadaasi Oog, islamarkaana qorshayaashii la diyaarinayo. Waxaa sidoo kale uu doonayaa inuu saanad iyo weliba saad xoogan ciidamada loo geeyo, qorshahaasi oo diyaarsanna uu halkaasi tago. Waxaa sidoo kale ay wararka qaar tilmaamayaan.
In Madaxweyne Biixi inta uu ku sugan yahay deegaankaasi Oog la qaadi doono weerarkaasi iyo duulaankaasi xooggan ee ciidamada Somaliland ay ku dhufan doonaan difaacyada Khaatumo ay ka samaysteen agagaarka aagaasi. Waxaa Madaxweyne Biixi uu doonaya inuu goobjoog ka noqdo, islamarkaana uu ciidamada halkaasi ku hogaamiyo oo uu si toosa halkaasi uga hago, islamarkaana ciidamada Somaliland ilaa iyo ay kaga noqonayaan goobahoodii hore inaanu kasoo tegin degmadaasi Oog. Qorshahaasi oo diyaarsan ayuu doonaya Madaxweyne Biixi in uu la tago degmada Oog, waa sida xogaha ay tilmaamayaan. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada Somaliland oo arrimahaasi faahfaahinaya, balse ciidamada Somaliland ayaa diyaargarowgaasi ku jiro, waxaana u muuqataa xukuumadda Somaliland guud ahaanba in haatan awoodeeda iyo tabarteeda ay isugu geynayso sidii ciidamada Somaliland dib loogu abaabuli lahaa, dagaalkaasi xoogganna ay ugu diyaargaroobi lahaayeen. Maalmo ka hor ay ahayd markii baarlamaanka Somaliland uu si aqlabiyada u ansixiyey xeerka ciidamada Somaliland ee militariga, xeerkaasi oo ahaa mid muddo dheer soo jiitamayay, islamarkaana ay baarlamaanka Somaliland haatan ansixiyeen. Waxaa sidoo kale la wadaa guud ahaan gurmadyo kala duwan oo meelo kala duwan ka imanaya oo ciidamada Somaliland la doonayo in lagu kabo, islamarkaana diyaargarowgaasi haatan uu ka qayb noqdo sidii saanad xooggan ciidamada loogu geyn lahaa. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Somaliland ayaa bilowday in ay daadgurayso saanadda iyo saadkii loogu talagalay ciidamada ee halkaasi loogu geyn lahaa iyo weliba saanadii lagu dagaaltegi lahaa ee guud ahaanba ciidamada Somaliland duulaankaasi culus oo noqonayo kii ugu adkaa ee abid Somaliland ay qaado ay ku dooneyso in ay qaado. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ka yaabsanaya caalamka. Waxaa wax ka badan bil uu ku jiraa furimaha hore ee dagaalka, isagoo dariiska u xidhay in uu soo afjaro kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Shabaab waa argagixiso caalami ah oo ka dagaalamaysa Soomaaliya, waxaana ay saameyn ballaaran ku leedahay wadamada geeska oo dhan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u guntaday sidii uu kooxdaasi usoo afjari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in intii uu ku sugnaa furimaha dagaalka ay usoo dhaceen casuumado kala duwan oo wadamo kala duwan oo dunida uga yimid, balse uu guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ku gacan sayday, haatanna uu doonayo inuu dalka kusii sugnaado, isagoo xitaa ka guuray Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu ku sugan yahay magaalada Maxaas oo ah degmo yar oo Soomaaliya gudaheeda ku taala. Waxyaabaha caalamka ka siyaabiyey ayaa ah in caalamku markii hore aanay filaynin in Soomaaliya ay jirto meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku nagaan karayo ama muddo joogi karayo. Waxaana uu muujiyey in xitaa magaalooyinka waaweynaa ee Soomaaliya aanay ahayn magaalooyinka uu ku sugnaa wax ka badan bisha. Magaalada Dhuusamareeb oo ka mid ah magaalooyinka dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ah caasimadda maamulka Galmudug, ayuu ku sugnaa bil. Haatan waxa uga sii gudbayba degmada yar ee Maxaas ee ku taalla gobolka Hiiraan, halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku sugan yahay. Dad badan ayaana guud ahaan oo ay ka mid yihiin madaxda Afrika intooda badan ayaa haatan Soomaaliya filaya in ay sidii hore kasoo reynayso, islamarkaana Soomaaliya ay u jihaysatay waddo u muuqata inay nabad iyo xasilooni ku heli doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan doonaya in inta uu ku sugan yahay xilka isbeddel weyn uu ka sameeyo dhanka ammaanka. Waxa uu u guntaday sidii loo ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta Shabaabka ee dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed, noloshana u diidan muddada dheer. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in kulamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kulanka looga hadlayay isbeddelka cimilada ee ka dhacay magaalada Nairobi in uu ka qayb galo, balse arrimahaasi oo dhan haatan waxaa uga muhiimsan in lasoo afjaro khawaarijta iyo weliba kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay dooneyso in awoodeeda iyo tabarteedaba ay isugu geyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inta uu xilka joogo ayuu sheegay in uu ka shaqeyn doono ammaanka iyo weliba la dagaalanka argagixisada oo keliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.